Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka duhurnimo idaacadda Wadaago. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a: xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyadla ku ansixiyey maanta ra-iisul wasaaraha cusub. Qarax khasaare geystay ayaa isna wuxuu ka dhacay suuq ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada amniga Puntlandna waxay gacanta ku dhigeen khamri la doonaya in la geliyo magaalada Qardho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliyana wuxuu baaq u diray dowladda iyo weliba maamul goboleedyada. Ciidamada Nisana howlgallo ay dad ku soo qabteen ayay ka fuliyeen gobolka Hiiraan. Qaramada Midoobeyna waxay sheegtay in malaayiin Soomaali ay u baahan yihiin gargaar bini'aadamnimo. Madaxweynaha Puntland iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirna kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay kaga hadleen maqaamka gobolka Banaadir. Wararka caalamkana waxaa ugu dooroon siyaasiyiin ka qayb qaadatay heshiiskii Israa'iil iyo Imaaraadka oo la xidhxidhay.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Rediyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Rediyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Rediyo.
Wadaag FM.
Haatanna ku soo dhowaada warkii duhurnimo oo faahfaahsan. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen guriga baarlamanka waxa ay cod aqlabiyadle ay ku meelmariyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, sida uu warbixintan ku eegayo Nuuraddiin Shardi.
215 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa codka kalsoonida siisay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii maanta la horgeeyey mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa shir gudoominayey gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale labadiisa ku-xigeen. Madasha xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya waxaa ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagana ka hor inta aan la meelmarin ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya khudbad uu ujeediyey baarlamaanka Soomaaliya ka codsaday in codka kalsoonida ay siiyaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya si uu u guto waajibaadkiisa qaran. Intaa kadib waxaa la qaaday codeynta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxaana ogolaatay 215 xildhibaan, mana jiraan xildhibaan ka aamusay iyo sidoo kale xildhibaan diiday oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ku dhawaaqaya natiijada codeynta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaarihii magacownaa sidaan ayay u dhacday. Wax ka aamusay ma laha, wax diiday ma laha. Waxaa ra-iisul wasaaraha kalsooni siiyey ogol u codeeyay 215 xildhibaan. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu ku guulaystay kalsoonidii 215-tii xaadirka ahaa, sidaasuu saax ku yahay. Waxaan u yeeraynaa madaxweynaha.
Isla madasha ayaa lagu dhaariyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, iyo waxaana dhaariyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, iyadoo sidoo kale dhaartay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee u dhacday sida tan.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka.
Dadka.
Diintu ku jirto iyo diintu ku jirto.
Iyo diinta ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale oo dalka u yaala.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabilaahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii, Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, codka kalsoonida ka helay baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta ugu mahad celiyey baarlamaanka Soomaaliya qaabka ay codka u siiyeen, isagoona u ballanqaaday inuu soo dhisi doono xukuumad dayale, islamarkaana sii dardargelisa howlaha kala duwan ee dalka horyaalla.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kalsoonidii uu igu magacaabay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 17-kii bisha tan Sebtembar ee 2020-ka, ina siiyey fursaddan qaaliga ah. Sidoo kale waxa aan guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh uga mahad celinayaa fursaddan taariikhiga ah oo aan idinkuga hor imid, iguna siiseen codkiina kalsoonida.
Waxaa kaloo ka mahadcelinayaa soo dhoweyntii iyo taageeradii ay isiiyeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aan mar hore idiin sheegay, waxaa iga go'an in aan soo dhiso xukuumad taya leh oo ka tarjumaysa marxaladda aan ku jirno iyo baahida dalka, meel marisana hannaan doorasho oo xor iyo xalaal ah, hadduu Alle idmo, heshiisna lagu wada yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rajaynayaa in aad siin doontaan xukuumadda aan soo dhisi doono iyo barnaamijkeeda codka kalsoonida ah marka aan idin hor keeno, si ay u gutaan waajibaadka baaxadda leh ee hor yaalla, hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo. Waad mahadsantihiin.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ugu mahadceliyey qaabka ay u meelmiyeen, qaabka codka ay u siiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Sida codka aqlabiyadda aad u siiseen ra-iisul wasaaraha cusub, waxaa lagu soo wargeliyey in codka kalsoonida ah uu ahaa 215, cidna aysan diidin, cidna aysan ka aamusin. Saas darteed aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa kalsoonida aad siiseen. Waxaan rajaynayaa insha Allah qaybtii hore weytan, qaybta labaad uu ra-iisul wasaaraha soo dhisi doono xukuumad taya leh, inaad sidaasoo kale aad siisaan cod buuxa oo aqlabiyad leh insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin mar kale.
Kaasina wuxuu ahaa Nuuraddiin Shardi oo nala socodsiinayey ama noo soo koobiyey warbixintii ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee maanta. Qarax geystay khasaare ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, siduu warbixintan ku eegayo Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Faahfaahin ayaa kasoo baxaya qarax sababa dhimashiya dhaawac oo maanta ka dhacay suuq ku yaala gudaha degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaraxaas oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay suuqa xoolaha lagu iibiyo ee Afgooye, xilli halkaasi dad fara badan ay ku sugnaayeen, waxaana jugta qaraxa laga maqla inta badan xaafadaha degmada Afgooye. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlay warbaahinta tan ayaa u sheegay in qaraxaasi uu ku geeriyooday qof shacab ah, halka laba kale dhaawac uu soo gaaro, kuwaas oo loo qaaday xarumaha caafimaadka. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tegay goobta qarax uu ka dhacay, iyagoo halkaasi ka sameeyay howlgallo baaritaano ah si ay u baadigoobaan ciddi ka dambeysay qaraxaasi. Balse howlgalka marka uu soo gabagaboobay kadib wax faahfaahin ah ma aysan ka bixin howlgalkaasi cidda ay kusoo qabteen ciidamada iyo sargaalkii hogaaminayaba. Maalinta Arbacada ayaa waxaa la isugu tagaa suuqa xoolaha degmada Afgooye, waxaana halkaasi isugu taga dadka xoolaha ka ganacsada iyo dadka iibsada, iyadoo xilliga uu qarax u dhacay halkaasi ay ku sugnaayeen dad fara badan. Weli ma jirto wax war ah oo kasoo baxay maamulka degmada oo si faahfaahsan looga hadlaya qaraxa ka dhacay. Ha yeeshee waxaa la sheegayaa in ay socdaan baaritaano kale oo hor leh uu maamulka degmada Afgooye uu wado.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliyana wuxuu baaq u diray dowladda iyo maamul goboleedyada. Baaqaasuu dirayna Qadar Xuseen Axmed ayaa soo koobaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ugu baaqay in ay qabtaan shirweyne qaran oo dib u heshiisiin dhab ah lagu sameynayo dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay Cali Mahdi Maxamed in dalka Soomaaliya uu dhibaato badan kusoo jiray 30kii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana haatan aysan u baahnayn dagaal iyo dhibaato kale, ha yeeshee ay dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin inay gacmaha isqabsadaan kana fogaadaan wax kasta oo keeni karo colaad kale oo dalka ka dhacdo. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada waxaan ka codsanayaa in la qabto shirweyne Soomaaliyeed oo dib u heshiisiin dhab ah loogu sameynayo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo 30kii sano ee lasoo dhaafay colaada kusoo jirta, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uga mahadceliyey tanaasulkii uu muujiyey badbaadinta qarannimada iyo maslaxadda shacabka Soomaaliyeed, isagoona go-aanku uu qaatay madaxweynaha ku tilmaamay mid taariikhi ahaa. Hadalkan ayaa waxa uu Cali Mahdi Maxamed ka sheegay munaasabad soo dhoweyn ah oo magaalada Muqdisho lagu sameeyey dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir.
Qaramada Midoobeyna waxa ay sheegtay in malaayiin qof oo Soomaaliyeed ay haatan u baahan yihiin gargaar bini'aadminimo. Maxamed Cismaan Nuur faahfaahinta warkaas isaga ayaa haya.
Hay-adaha samafalka ee Qaramada Midoobay ayaa dalbaday in la kordhiyo lacagaha gargaarka si loo badbaadiyo nolosha malaayiin Soomaaliya oo u baahan kaalmo bani'aadanimo. Xafiiska isku xirka howlaha gargaarka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, oo markaa lasoo gaabiyo la yidhaahdo OCHA, ayaa sheegay in lacagaha gargaarka ah oo yar awgeed ay hoos u dhac ku yimid arrimaha bani'aadanimada iyo dhaqaalaha dalka. Qaramada Midoobay ayaa xustay in Soomaaliya ay saameyn ku yeesheen cudurka COVID-19, fatahaado xoogan oo ku dhuftay meelo ka mida dalka iyo ayax dhibaato u geystay beerihii dalagyada laga sugayey. Warbixin ay soo saartay OCHA ayay ku sheegtay in qorshaha gargaarka degdega ee Soomaaliya uu dalbaday lacag gaaraysa 1 bilyan oo doolarka Maraykanka oo la doonayo in lagu samata bixiyo ilaa 3 milyan oo Soomaali ah oo haatan u baahan kaalmo bini'aadanimo oo degdega. Ugu dambeyn, OCHA ayaa shaacisay inay la shaqeeyaan ilaa iyo 363 ururo samafal ah, kuwaasi oo inta badan door weyn ka qaata badbaadinta dad tiradooda lagu qiyaastay 5.2 milyan oo Soomaali ah oo haatan ku dhibaataysan gudaha dalka Soomaaliya. OCHA waxay sheegtay haddii qarashkaasi lacageed la helo ay suuragal tahay in la badbaadiyo nolosha malaayiin Soomaaliya oo haatan u baahan gargaar degdega.
Xoogaga amniga Falastiiniyiintana wax aan halkaa ku celiyo. Xoogaga amniga Falastiin ayaa waxay xidheen tiro ka mida taageerayaasha siyaasiga Falastiiniga ah ee dibadjoogga ah, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay Imaaraadka kala shaqeeyeen heshiiska Israa'iil iyo Imaaraadka ee dhowaan la saxeexay, sida uu sheegay afhayeen u hadlay kooxdaas. Siyaasiga Maxamed Dahlaan ayaa ku nool waddanka Imaaraadka Carabta kadib markii la masaafuriyey lagana masaafuriyey dhulka Israa'iil gumaysato ee Daanta Galbeed 2011-kii, arrintaas oo timid kadib markii si weyn ay isku khilaafeen madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas Abumaazin iyo xisbiga Fatax oo uu Dahlaan xubin ka ahaa. Dalalka Khaliijka Carabta ayaa dhowaan waxa ay heshiis la galeen qaarkood Israa'iil, waxayna taasi abuurtay in Dahlaan lagu eedeeyo inuu arrintaasi door ku leeyahay. Kooxda Dahlaan ayaa dalalka Carabta ku dhaleeceeyeen xidhiirka ay la yeesheen Israa'iil ka hor inta aan xal loo helin mushkiladaha Falastiin, waa mushkiladda Falastiin. Hase ahaatee ma uusan inkirin doorkii waa doorkii kaga aadanaa arrintaas socotaa. Isniintiina laamaha amniga Falastiin ayaa waxa ay xidheen toddoba ka mida taageerayaasha kooxda Maxamed Dahlaan, sida uu sheegay afhayeenka kooxda Imaam Muxsin. Waxa uuna intaas ku daray in xadhigga dadkan ay siyaasadii ku lug leedahay. War qoraala oo ka soo baxay laamaha amniga Falastiin ayaa lagu sheegay in Xalaabi laga soo xidhay xaafad ku taalla magaalada Nablus oo u dhow Daanta Galbeed, waxaana lagu sheegay bayaanka in tallaabadan ay qayb ka tahay soo celinta amarka iyo weliba kala dambaynta deegaanka. Guud ahaanba warkii duhurnimo ee maanta aad ka dhagaysanaysaan idaacadda Wadaag Radio oonu idiin akhrinaya anigoo Cabdilaahi Muuse Xasan Kalgacalna intaas ayuu nooga egyahay. Intaynu ku kulmi doono warkeena warka xiga, waxaanu idin leenahay nabadgelyo.